Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u yeeray wasiirka batroolka iyo xilka qaadista wasiirkan oo la qorsheeyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu maamulka Puntland isagu uu la wareegay, meeshana ka saaray hogaankii Saciid Cabdilaahi Deni. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay dhibaato ay qabaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragta dhiibo. Waa tahaynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho waxaan ku bilowna sida hordhac warkeena aad ku daawateen. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta, iyada oo la dalbaday in xilka laga qaado. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar ku socda wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeer ilaaliyaha ayaa u yeeray wasiir Cabdirashiid in maalinta Isniinta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha afraad 2022-ka uu tago xafiiska, islamarkaana lagu caddeeyo qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha ay ku aadanaa in heshiis sharci darro ah oo dhinaca batroolka uu galay. Wasiirka ayaa waxaa la faray in waqtiga imaashiyaha ilaaliyo, kaas oo ah 11-ka barqanimo, sida ku cad qoraalka kasoo baxa xafiiska Mudane Suleymaan Maxamed oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka batroolka wax laga weydiin doono heshiiska shidaal ee uu saxiixay, kaas oo dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda la yiraahdo Coastline. Wasiirka batroolka ayaa dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ah oo ay wasaaraddu la saxiixatay shirkadda la yiraahdo Coastline oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasoo dood ka dhaliyay guud ahaan dalka, islamarkaana ay ka hor yimaadeen madaxda ugu sareysa qaranka. Wasiir Cabdirashiid oo sidoo kale xilligaas sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay lacag dhan 7 milyan oo dollarka Mareykanka. Dood badan iyo shaki weyn ayaa ka dhashay heshiiskan oo shaacintiisa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiray xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Si kastaba ahaatee, tallaabadan uu haatan qaaday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa kusoo aadeysa xilli shirkadda la yiraahdo Coastline ay ku gacan sayrtay go-aankii ay madaxda sare ee dalka ay uga hor yimaadeen heshiiskii uu wasiirka shidaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana shirkaddan ay ku doodeysaa in sax uu ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in la dalbaday in si deg deg ah xilka looga qaado wasiirkan si baaris qoto dheer loogu sameeyo. Waxaana dalbaday arrintan islamarkaana soo jeediyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo marka su-aalaha la weydiiyo wasiirkan ay suurtagal tahay in baaris kale oo qoto dheer oo dheeri ah lagu sameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaan talada maamulkaasi isaga uu la wareegay, gacantiisana ay ka baxday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal dheer oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka soo saaray ayaa sheegay in xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Puntland ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku dhawaaqay in xilka madaxweynenimada Puntland isaga uu la wareegay kadib, sida uu sheegay, markii madaxweynaha maamulka Puntland uu waajibaadkiisa gudan waayay, dayacayna mas'uuliyaddii lagu aaminay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu go'aankan qaatay in uu dalka uusan gelin firaaq dastuuri ah xilli adag oo shacabka ay la daala dhacayaan abaaro baahsan, dhaqaale xumi iyo shaqo la'aan haysata dhalinyarada reer Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho ku sugan ololaha doorashadiisa madaxtinimada Soomaaliya inuu gudagalay islamarkaana uu gudan waayay waajibaadka dastuuriga ah ee uu farayo. Mar haddii madaxweynuhu uusan si ku meel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas'uuliyadaha iyo waajibaadka dastuuriga ahaa waxa ay si ku meel gaar ah ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland, ayuu yidhi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo qoraalkan soo saaray. Weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku mashquulsan ololaha doorashada ee uu ku doonayo inuu ku hanto xilka ugu sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Isaga iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Deni oo ka baqdin qabay in xilka laga tuuro markuu yimaado Muqdisho ayaa hore usii kaxaystay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Cawl, waxaana arrintan si weyn u hadal haya qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaan ay soo ifbaxeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ku baaqayay in la badbaadiyo jiritaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay Deni ku eedeeyeen in uu dayacay hogaankii loo igmaday in uu bulshada deegaanada Puntland uu ku gardaadiyo dowladnimo iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkeena, balse uu ka qayb qaatay sidii dalkan qarannimadiisa dib loogu dhigi lahaa. Siyaasiyiintan ayaa ku doodaya in taas ay tahay in Deni uu soo bandhigtay cadaawadda xooggan ee uu u qabo hoggaanka talada haya ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in qorshihiisa koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba uu yahay sidii villada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo oo ay u arkaan in qorshe siyaasadeed uusan ahayn midkaasi. Markan haddii aynu eegnana, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dhibaato ay qabaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka qayb galay kulan Muqdisho lagu qabtay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada booliisku ay dhibaato badan wajahayaan, wuxuuna tusaale ahaan usoo qaatay in ciidanka booliisku marka ay toogasho ku dilaan rag burcad ah oo wax dhacaya in loo qabsanayo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in mararka qaarkood booliiska iyaga oo doonaya inay ka hortagaan ragga falal liddi ku ah ammaanka ama wax dhacaya ku howlan, marka ay doonaan inay ka hortagaan ay kala kulmaan booliiska dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in la rasaaseeyo, haddii ay ka jawaab celiyaanna dhibaato kale ay kaga imaaneyso ehelada dadka ay dhibaatadu kasoo gaarto falcelinta booliiska Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dadka qaarkood iyaga oo faraha kula jira faldambiyeed mararka qaarkood marka ay ciidamada booliisku ay ka hortagaan in ay kaga imaanayaan dhibaatooyin adag dhinaca eheladooda. Iskastaba haatee, arrintan ayuu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay tahay dhibaato aan la qarin karin. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen janalkana Libaaxyada Geeska waa inageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xintoona dib u kulmi doono. Nabaadiina khiyaaray.